Halkan ayay ka dhacday dhibaatadu, godkan ayaa dumay. Waxaana hadda ku jira hal qof inta la sheegay, laba qof oo kalena way ku dhaawacantay sida loo xaqiijiyey, inkastoo qof laga yahay, qof kalena aada u liito. Shaqaduna hadda waxay maraysaa ilaa iyo 24 saac xilligii godka ku dumay. Ilaa iyo haddana ma dhowa. Khataro kale oo godka ka jira oo iyana oo dumisa oo hor le baa jirta oo looga baqayo inay dadka dhibaato u geyso. Hala soo ducayo. Waxaan codsanaynaa insha Allah soo leexa in la soo ducayo. Wakaa gurmadku, dadkan hadda soo baxaya waa kuwa wiishkaa sida, labadaa qof wiishkaa sida, waa la soo bedelay. Waa kuwa dad kale ayaa fuulaya hadda, kuwana waa la nasinayaa. Meesha khatar badan baa ka jirta. Ilaahay insha Allah waxaan u kala saaranaynaa inuu noo fududeeyo. Dadkana waxaan codsanaya inay isku duceeyaan. Qof miskiin oo walaalkeen ayaa ku jira meeshaas. Ilaahay baan gargaar weydiisanayna insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Inta fiidiyogan aragta waxaan rabnaa inay soo ducayso, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waa kaa rag hor waa fuulaya, rag horle baa rabaa inay fuulaan shaqaale horle marka fursada laga daadiyo. Gurmadkuna ilaahay hadda wuu soconayaa. Dad fara badan baa meesha isugu yimi, ummad fara badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina maca alcusri yusran insha Allahu tacaala. Khayr baan rajeynayna insha Allah. Intaas insha Allah tacaala. Deji, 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 dad baa raacaya, deji, deji, deji. Qaabka loo raaco waa sida tan. Dad baa raacaya markaa insha Allahu tacaala. Khayr baan rajeynayna insha Allah. Waa kan dadkana waa dadka gurmanaya oo raba inay ku dhaadhacaan. Hadda laba qof baa raacay, laba qofna waa kuwa hadda waa ka degayaan, waa fuuleen insha Allahu tacaala. Waa kan. Halkan ayaa ah meeshuu qofku ku jiro. Waa la dejinayaa. Warkaasa waa god ilaa 20 mitir qodan. Waa kuwan degay, waa kuwaas hadda waa halkii hoose galeen insha Allahu tacaala. Ilahay dadka waxaan rajeynaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Halkan waa Milxo, gaar ahaan Booda la yidhaahdo halkan. Mushkiladda ugu weyn oo meesha ka jirtaan waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin biyo, biyahaas ayaa laga qodi laayahay ceelkii oo matooro fara badan baa biyaha lagu jaaraynayaa. Iminka markaan eegno halkan oo kale, wakaa ninkaasaa wuxuu matoor ku wadaa, wakan matoorkaas biyaha lagu jaaraynayaa. Matooro kaloo fara badanna way ku jiraan meesha oo biyaha ka saaraya. Dhibaatada ugu badan oo laga shaqayn laayahayna waa biyo. Insha Allahu tacaala khayr baan rajeynayna Ilahay idinkiisa. Hawshuna way socotaa, waa fiicanta insha Allah. Ummad fara badan oo boqolaal iyo boqolaala baa jooga. Dadweynaha insha Allah ducada in Ilaahay noo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.